U guurtay wadahaysanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Hindisihii dowladdeenu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, shirkad la wataa u guurtay, wadahaysanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta inagala soo qayb galno furitaanka dhismaha cusub ama xarunta cusub ee jaamacadda. Waan u rajaynayno haddii Ilaahay idin ka dhigo bilow fiican inay tahay dhismaha kan iyo isbeddelka korriimada ku socda jaamacadda. Waxaan ku faraxsanahay muddada ay jirtay, ardada ay soo saartay iyo heerka ay gaartay. Waxaan u rajaynayaa Ilaahay idankiis guul intaan ka badan. Tacliintu waa aasaaska nolosha bini aadamka ama horumarka. Bini aadamku baahi badan buu qabaa, laakiin baahida tacliinta uu u qabo waa midda sababta inay dadka nolol wanaagsan ku noolaadaan. Waxaan si gaara ugu faraxsanahay inay jaamacaddan ahmiyadda saarayso culumta sayniska oo muhiim u ah horumarka bulshadeenna rabto inay gaarto. Insha Allah waxaan rajaynayaa jaamacaddan oo hadda ay ka muuqato koboc ballaaran, hadalkiisa halka urur jaamacadaha Puntland ay leeyihiin suuragal maaha inay jaamacadaha qaybtood ka mid noqon. Taasna waxaan rajaynaynaa inay hirgasho. Meesha ay doorteen iyo xaafadda ay ku taallana baahi weyn ayay jaamacadaha u qabeen. Waxaan rajaynayaa inay magaalada tan hadda waa qayb koraysa oo kobcaysa. Waxaan rajaynayaa inay jaamacaddan marka dambe aan soo booqanno iyadoo oo dhismayaal waaweyn, ardadoo badan, qalabka wax lagu barto aada u kobcay iyo dhallinyarada oo runtii fursad fiican u hesha in ay aqoontooda kordhiyaan inaan la kulmi doonno. Marka aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad noo soo dhoweyseen. Si dhow baan ula socon doonaa jaamacadda iyo guud ahaanba jaamacadaha iyo tacliinta Puntland, oo aan rajaynayno meeshay maanta joogaan in hore looga mariyo haddii Ilaaha idmo. Waana rajaynayaa marxaladda soo socota inay isu diyaarin doonaan jaamacaduhu inay soo saaraan ardadii ka qayb qaadan lahayd ama shaqaalihii ka qayb qaadan lahaa horumarka Puntland ay tiigsanayso. Marka waxaan rajaynayaa inay aada ula socon doonaan qorshaha dowladda iyo dalka meesha u socdo iyo dadka waxa ku habboon. Marka wasaaradda ayaa u xil saaran, iyada ayaa idinla soo xiriiri doonta, aniguna si gaara ayaan ula socon doonaa haddii Ilaaha idmo. Aad baad u mahadsantihiin, guul baan iin rajaynayaa iyo horumar iyo inaad gaartaan meeshaa maanta joogtaan meel ka fiican. Aad baa u mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.